Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodan jalkadiga daawan soo Hodan Online. Haddaan ku cusubtahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, videogan duka cajibna like iyo sar, xilaaga hoos commentiga iigu soo qor. Qisooyinkan maalmahan aad iiga barateen, qiso cusub ayaa noo wadaa. Haddii aad ka heshay qisadan, sii share gare, asxaabtaada la wadaag. Haddii aan noo bilaabo, qisadan waxay ka dhacday qaaradda Yurub, wadanka Faransiiska ayay ka dhacday, gaar ahaan Paris ayay ka dhacday. Marka magacyada iyo waxa dhan waa Faransiis weeyaan, marka iska dulqaata. Qisada haddii aan noo bilaabo, waxay qisadu ku saabsan tahay family, hooyo iyo aabo. Familiga magacooda amase surnamekooga wuxuu ahay Jowdard. Jowdard familiga surnamekooga amase magaca loogu wacay awowga Jowdard, oo ninka caruurta dhalay ayaa Jowdard la dhahayay. Haddii aani baro familiga Jowdard inta qofay ka kooban iyo magacooda, ninka aabaha waxaa magaciisa la yidhahdaa Eve Jordard, wuxuu jiraa 43 jir. Hooyaduna waxaa magaceeda ay tahay Marie France. Marie France marka waa gabadha, Eve Jordardna waa wiil, waa ninka labada caruur dhali doona, way isguursadeen. Wiilku marka Eve Jordard waxaa waaye dhakhtar, dhakhtarka indhaha ayuu ahay. Eve Jordard marka wuxuu jiraa 43 jir ayuu ahaa, dhakhtarka indhaha weeyaan. Maria Francena waxay jirtaa 34 jir weeyaan. Laakiin ninkan marka ay guursanaysa Eve Jordan waxay ahayd ninkii labaad ay guursato, amase guurkeedii labaad ayuu ahaa. Hadda kahor, markaas ka hor waa lasoo qabay ahayd, amase nin ayaa soo guursaday ahayd, laakiin wax caruura uma aysan dhalin. Marka Eve Jordan markay guursanaysa guurkeedii labaad u ahaa. Marka Maria iyo Eve Ilaahay wuxuu siiyey ahayd hal wiil iyo hal gabar ayuu siiyey ahayd, ay gabadhu weyn tahay. Gabadha yar waxaa la odhanayay Camil Jordard, wiilkeena Marius Jordan. Marka Camil waa gabadha yar ee weyn, waxay jirtaa 6 sano, Mariusna wuxuu jiraa 4 sano. Marius iyo Camil waa caruur yaryar saad ogtiin. Marka Marie ma aysan shaqaynaynin, waxay ahayd, way shaqayn jirtay laakiin way fadhiday ahayd waqti xaadirkaas. Waxay ahayd hooyo caruurteeda korsanaysa oo guriga joogta. Marka Eve ayaa soo shaqaynaya oo ahaa dhakhtar. Marka say markii muddo iyay isqabeen, waxay isqabeen muddo 11 sano ah ayay isqabeen ahayd, yani ayagoo hal sano qaba isqaba ayuu Ilaahay gabadhooda yar siiyey. Marka Marie waxay ahayd, maadaama ay ahayd badanaa guri hooyo guri joogta oo Evena uu badanaa uu maqnaay, waxay dareemaysay kelinimo, walwal, walbahaarteeda kale. Qofka bani aadanka waa dareemi kartaan markuu guri ku jiro uu wax howla amase wax mashquulinayo aysan jirin, waa walwal iyo walbahaar iyo ikti'aab waxay Carabtu dhahdo, amase stress ama depression ayaa ku dhacaya. Marka maadaamuu Eve badanaa waqtigiisa marka saddex loo qaybiyo saddex, afar loo qaybiyo saddex qaybood uu banaanka ku maqan yaho shaqada iyo dee waxaas uu ka daba wareegayo, waxay Maria way xanuunsatay oo depression ayaa ku dhacay ama stress, walwal iyo walbahaar ayaa ku dhacay. Marka waxay go-aansatay inay u tagto dhakhtar nafsi ah. Dhakhtarka nafsiga, dhakhtarada waxaa dadka badanaa way ka cabsadaan inay dhahaan dhakhtar, doctor nafsi aan u tagaa, laakiin doctor nafsi haddii aad u baahan tahay waa wax normal inaad tagtid, sababtoo ah qofka bani aadamka wuxuu u baahan yahay inuu hadlo, inuu nafiso, inuu sheekeeyo. Siiba Soomaalida iyo Carabta iyo way ka cabsadaan inay tagaan, waxay ka cabsadaan in la dhaho qoftaan bes waaye, waa waalata, waa ka shubtay. Almuhim, dhakhtar ayay u tagtay oo nafsaani ah si uu xaaladeeda u ogaado, uu ula sheekaysto, uu ka waramiyo, ay ugu nafisto. Marka gabadhii Marie oo ninka Eve qabay ayaa waxay xiriir la bilaawday ninkii dhakhtarka ahaa ee doctor nafsiga ahaa ee u tagtay inuu daaweeyo amase uu caawiyo. Yani dadka depressionka ku dhaco 80% kiniina ma lama siiyo, bas waxaa la siiyaa le waxaa loo sameeya amase lagu caawiyaa in la dhageysto, laga waramiyo, maalin maalin banaanka qofka loo, yani isbuucii hal maalin loo qoro, la dhaho maalinkaas adaa iskale, bax banaanka aad, yani awlaada ha lagaa reebo, qofkaa reeba raadso, waxyaabahaas oo kale. 20% ee kalena kiniiniya ayaa la siiya oo qofka lagu caawinayo inuu yani xaaladiisa ay roonaato. Maria marka waxay bilaawday inay xiriir la bilaawdo, jecel jecel waxaas camal, ninkii dhakhtarka ahaa amase doctor nafsaanigii ay u tegaysay ayay la bilaawday. Marka doctor nafsaanigu wuxuu kula taliyay ahayd Maria, kiniino ma u baahnid uu ku yiri inaan kuu qoro, laakiin buugaga yaryare maad aragtay wax lagu qorto oo.
Mufakarad ay dhahaan af Carabi, Af Soomaali maku aqaan, haddaad taqaanid iga fiican tahay hoos commentiga iigu soo qor. Buug yar ayuu ku yiri soo iibso, wax walba oo dareemaysid, positive iyo negative wuxuu yahay, buuggaas ku qor. Next appointment markaad mar walba ii imanaysid, ballanta ballanta ku xigta, soo qaado buuggaas. Marka gabadhan Maria waxay ku qori jirtay buuggaas inay ninkan jeceshahay, inuu yacni uu keergaraynayo, uu tartaaraynayo, uu qalbi wanaagsan yahay, uu mar walba u sheekeynayo, soo dhaweynayo ayay ku qori jirtay. Marka Eve ayaa maalin maalmaha kamida gabadha Maria oo xaaskiisa eed oo labada caruur u dhashay buuggii ayuu helay. Of course wuu arkay wixii ku qornaa. Marka Eve isla markiiba wuxuu go-aansaday inuu soo kireeyo markab amase doon ama qaarib saa u taqaanidbo. Markabka Zinc ayaa magaceeda Zinc ayaa la dhihi jiray. Markabyaduna way wada magacyo badan, mid walba magacay leedahay, price gooniya wada leeyahay. Marka markabka Zinkaga ayuu soo kireystay isla markiiba. Maalinkii markuu ogaaday uu markabkii uu soo kirey kadib, markuu markabkii soo kirey uu soo noqday, ayuu waxay bilaabeen sida ay dariska markii gadaal laga wareysanaya, ileen marka guriga wax ka dhaco dadka dariska kow la wareystaa, mogtahay. Marka dadka dariska markii la wareysanaya, dariska dhan waxay isku raaceen amase ay wada sheegeen in maalinkii beri oo kale ay travelka galayeen amase ay doonta raacayeen inay Eve iyo Marie ay isdagaalayeen oo yani sawdkooga amase qayladooda banaanka laga maqlayay ayay sheegeen. Marka Eve iyo Marie iyo labadoodii caruud, Camil iyo Marius kalahaa, wiil iyo gabadh ahay, way baxeen. Waxay ay raacayeen amase doonta ay soo karay ee magaceeda Zinc la dhahayay uu Eve soo kareynayay, waxay raaceen 1999-kii bishii Sebtembar 1-deedii. Yani qisadan waxay dhacday 1999-kii weeyaan. Yani hadda waxaa laga joogaa 20 sano ayaa laga joogaa. 1-dii Sebtembar ayay qaaribku amase doontu ay u bilaabanaysay contractkeeda. Doontana wuxuu karaystay only 5 beri, inuu yani doontaas 5 beri uu haysano, 5 beri kadib uu soo celinayo. Marka waxay raaceen doonta 1-dii Sebtembar. Marka markay ninku isdagaalo uu doonta soo kareeyay, waxaa gaarigiisa laga helay, ninka Eve Jordard la dhahayay, gaarigiisa waxaa laga helay bahaladan oo janfel maxaa la dhahaa Soomaali? Janfel ama bleach, yes, janfel ama bleach saa u taqaanid, iyo waxyaabaha dhulka lagu tirtiro ee lagu nadiifiyo. Ileen hadda qurbahana la joogo waxyaabo waxaa jiro saabuun caraf leh, bleach, taasoo bleach haddaad ku shubtid dhulka waxaalihi wixii ku daatay dhan, yacni inuu wax ku daadan camal u noqonayo. Bleachta iyo waxyaabaha dhulka lagu nadiifay ayuu soo gatay. Gaarigiisa ayaa gadaal laga heli doonaa. Gaarigiisuu soo saartay, familigii uu soo kaxeeyey, doontoodii amase qaaribkii amase ayay soo kareysteen ayay koraayeen. Markay koreen kadib, ilaan waad aragteen wadamada xeebaha leh, markabku marka uu yaryahay xeebta yar ayaa lagu soo qabtaa, xarigaa lagu xiraa, sooma? Okay, markabyadaas marka hal qof ayaa ka ah waardiye oo lacag bishii ku qaato. Okay, family Jordard oo afar qof ka koobnaa, hooye iyo aabiyo labadii caruur ay wateen, markay soo koreen doontii, markay soo korayeen doonta, ninka oo ka ahaa xaariska amase waardiyaha ka ahaa areadaas oo doomahaas controlay ma uusan arkaynin baa la yiri marka ay doonta korayeen. Laakiin markay doontu dhaqaaqi rabtay ayuu soo orday, wuxuu ku yiri, "Yaa tahay? Intay u wadataa doontan?" Markaas Eve ayaa wuxuu ku yiri, "Doontan anaa soo karaystay, marka familigayga ayaa waxaan u soconaa vacation." Ninka waardiyaha ahaa wuxuu wacay ninkii doontan iska lahaa, wuxuu ku yiri, "Saas iyo saas miya ahaa? Okay, adi maa ka karay ahaa? Okay, socda." Marka ninka xaariska amase waardiyaha areadaas iyo doomahaas ilaalinaya wuxuu sheegay markii uu Eve la hadlayay inuusan arkin gabadha Marie oo xaaskiisa ahayd iyo gabadhiisa Camil, oo arkay keliya Marius oo ahaa wiilka yar oo wuxuu jiifay doonta bandhe, doonta mogtahay saan camal waaye maho, banaanku wiilka yar saan dhabar dhabar u jiifay buu yiri, oo dee qof iska leersanaya camal u ahaa wiilka yar. Wiilka yar marka wuxuu jiraa keliya 4 jir waaye. Marka doonta wuu iska jiifay buu yiri, saan uu jiifay, laakiin naagtiisa iyo gabadhiisa maan arkin buu yiri. Markaan weydiiyey, "Aawe naagtaadii iyo gabadhaadii?" wuxuu igu yiri, "Gudaha ayay jiifaan, maadaama yani safar aan galeno way iska jiifteen." Marka waa kaas hayas bas sidii uu ku baxay. Marka 5-tii Sebtembar 1995-tii, 5-tii Sebtembar, 5 beriya ahayd. Marka contractku wuxuu bilaabanayay 1-da ilaa 5-ta. 5-tii Sebtembar ayaa waxaa la arkay doontii oo qallibantay.
May fahmaysin? Jasiirad yar oo u dhaxaysa Ingiriiska iyo Faransiiska. Hadda dadka maaragta Ingiriiska markay rabaan inay soo galaan Faransiiska yimaadeen, doonay kasoo qaataan, soo maa? Doonay soo raacaan, ama tahriib ha noqdo ama normal vacation ha noqdo. Marka xeeb u dhaxaysa ama webi ama bad, not webi, bad u dhaxaysa Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa laga arkay doontii oo qallibantay. May fahmaysin? Okay, doontii markay qallibantay, dadkii areada ka dhawaa ee doomaha, ileen doomuhu way badan, dad badanaa doomaha iyo waxaas ka ku wareega. Booliiska la wacay. Booliiska isla markii imid doontii, wixii mayd dhan ma leh. Hal qof, afartii qof, hooyo iyo aabiyo labadii caruur, hal qof oo doontii saaran ma lahan. Waa la raadiyay doontii, waxaa la arkay inay dhiig, yacni dhibic dhibic yaroo dhiig ah. Ileen dowladahan hormaray waxay haystaan dhulku mar hadduu dhiig ku dhaco, ilaahu bleach baa jeedaa, carabkaaga haddaad ku tirtirtid xataa oo daawadaad rabtid aad ku shubtid, waxay u suubsadeen qalab daawo yar ay ku shubayaan, meeshaan dhiigaa ku daatay aheed uu dhahaa uu sheega. Marka doontii markay soo banaanka la keenay, la baaray, waxaa la ogaaday dhiigga naagtiisa Marie oo 34 jirka ahayd dhiiggeedii inuu ku daadsan yahay doontan, oo yacni doonta uu ku daatay, uu taabtay gabadha dhiigeeda, because hadda wadamadan qof walba DNA giisa waa lahaaya, dhakhtarada waaweyn ahaayaan. Marka markii la baaray ninka gaarigiisii oo parkinka ku jiray, oo parkinka markay doonta soo qaadanaya, ninka gaarigiisa parkinka ku jiray, soo maaha, oo daawooyinka wax lagu nadiifiyo ay u saarnaayeen, gaarigiyaa marka la baaray. Gaariga marka halka dambe ee gadaasha ee bagaashka la gashado, halkaasna dhiig naagti, isla naagti Maariyada dhiigeedii ayaa ku daadsanaabay ahayd. Okay, gaarigina marka dhiigga laga arkay, waa la shikiyey, waa la baxay, gurigoodiyaa la jabiyey, waa la baaray gurigii, xataana isla qolka jiifka ayaa gabadha dhiigeedii laga arkay oo ninka xaaskiisa ahayd. Okay, haba la arko, ma xuma. Teeda kalena waxaan idinka hilmaamo kale, doonta ninka dhiigiisa, inkastoo naagta dhiigeedu uu u badnaa, laakiin dhibic dhibicda waxay ahayd ninka dhiigiisa oo ahaa Yves Jourdain, dhakhtarkii gabadhan qabay. Asagana dhiigiisa dhibic dhibic yar baa ku jirta marka DNA ga loo fiiriyey. Marka labadii caruurta dhiigna ma laga haayo, meydna ma laga haayo, wax ma laga haayo. Laakiin ninkii naagtii ay, inkastoo naagta ninkii naagta dhiigeedu uu fara badnaa, uu ka badnaa ninka, laakiin ninkana dhibic dhibic yaroo dhiiga laga helay ahayd. Gurigiina markii dhiigga laga helay, waa la raadiyey, waa la raadiyey, ma leh. Marka xeebtii ay doontu ku qalibantay dhinaca waqooyiga qayb ka xigta oo isla xeebtii ah ayaa waxaa laga helay gabadha walletkeeda, boorsadeeda, boorsooyina wadana dumar haddii layso oo telefaro, kaaro, wax walba ay ku jiraan ayaa laga soo helay. Xeeb ayaa weliba webigii ayaa geeyay koley tola, maxaa la mowjkii ayaa geeyaan u malaynaya, aa laga soo helay. Hal bil kadib haddana waqooyi ma aheeno, isla galbeedkii oo isla baddii haddana waxaa laga helayaa credit card, kaararka banka oo qayb waxaa jirta. Kaarka banka laba qaybood waaye, dadka way garanaya, adigu xataa waad garanaysaa umaleyna. Laba qeybay leeyihiin: qayb waxaa waaye deynta, qaybna waxaa waaye qofka uu lacagu isaga leeyahay ugu jirta. Qaybna deynaad kasoo qaadanaysaa bank, waxaad leedahay 1000, 2000, waxaad rabtid ee markaa lagu ogolyahay ayaad uga qaadanaysaa. Marka qaybtii galbeedka waxaa laga helay credit card oo gabadhii magaceedii Marie France ay ku qoran tahay ayaa laga soo helay. Waa lagu wareeray. Marka dadkii markii 4 bilood kadib, September ay ahayd, January 2000, Januarygii bishii koowaad 2000 ayaa haddana waxaa la helay madaxa gabadhii yarayd ee magaceedu ahaa Camille Chaudart ee ahayd, ee 6 jirka ahayd, madaxeedii oo de dhammaado, laf ah, spinal cord noqday oo laf naqatay ayaa laga helay xeebta Scotland ku taalo. Oo Scotland waxaa waaye wadan Ingiriiska ku dhegan, waa isla Ingiriiskii, lacagta waa la kala isticmaalaa, laakiin horta may go-een, may go-in, weli may go-in, laakiin Ingiriiska ka tirsan yihiin. Laakiin waxaa la dhihi karaa baarlaman gooniyay qabaan, madax prime minister gooniyay qabaan, laakiin weli Ingiriiska kama aysan go-in, ma fahanteen? Sida Puntland oo kale, Kismaayo oo kale, wadanka hadda Kismaayo ama Puntland may go-day? May, madaxweyney qabtaa, baarlamanay qabtaa, wax saas camal waaye. Marka Scotland waxay ka tirsantay weli England. Gabadha yar marka madaxeyga waxaa laga helay Scotland. How way ku wareereen, maxaa keenay halkan? Mar credit card waqooyi laga helo, galbeed laga helo, boorsad, waa lagu wareeray. Marka almuhim, yaan hadalka idinku daalin, cajaladu hadda idinku dheerata karaal naqda. Ma la kala ogaanin amase weli still waa lagu wareeray, sababtoo marmar dadku, maxaan ku dhihi lahaay, boolisiintu qaarkood waxay leeyihiin Ninku markuu ogaaday yani inay naagtiisu ay khiyaanayso, ay nin kale jeceshahay, amase ay gogoldhaaf ay la samaysay, amuu si uu uga aargoostay inuu dilaa dhici karto. Qaarkood waxay leeyihiin inayba naagtani iyo ninkii dhakhtarka ahaa ay u heshiiyeen inay naag ninkeeda iyo ilmihii iyo labadiisa caruur ay dishay, nafta dhaafiso, si ay ninkaanay jeceshahay ay u raacdo. Marka waxyaabo meelo kala duduwan, xataa oo xataa Faransiiska magaalo kamida oo ku dhegan oo xeebaha dalxiiska loo aado, hadda magaceedii aan laqsanahay, na waxaa laga helay ninka kaar credit kaarkiisi. Qaar baa waxay odhanayaan yani waxbaa ka dambeeya waxaan. Almuhim, dhowr sano, 4 sano kadib ayaa waxaa message loo soo diray booliiska wadankaas Faransiiska oo lagu yiri yacni qadiyadaas message le waaye, qadiyadaas meel qaldan ayaad ka raadinaysiin, orda oo gurigii Jowdard familygii halkay deganaayeen qabuur u jirta 10 kilomitir u jirta, halkaas meydka gabadha xaaskiisa, ninka Jowdaad xaaskiisa ay taalaa, orodoo doona. Booliiskii way baxeen, qabuurtii ay aadeen, laakiin meydka yaala meydka naagtii ma aysan ahayn. Yani meydku mudduu yaalaa layiri, laakiin markii DNA da laga qaaday naagtii ma ahayn meydka, meyd kaluu ahaa, naag kale ah oo familiga shaqa ku lahayn. Laakiin marka laysku geengeeyey waxaa loo badiyey inuu ninku naagtiisa uu dilay, oo si loo shakinin oo isagana loo dhaho dee isagana wuu dhintay oo doontii gadismatay ayuu ku dhintay loo dhaho, ayuu yacni waxaa dhici karta inuu issaray ama mindi wax isku fiiqay oo dhiigiisa meesha uu ku daadaadiyey, laakiin uu ugu talagalay naagtan inuu ka aargoosto, caruurtiina saas ay yacni doontii raaceen. Marka qisada halkaasi kusoo dhammaatay. I hope inaad fahanteen. Haddaad ka heshayna like saar, wixii ra'yigaagan hoos commentiga iigu reeba. Haddii aad ka hesheen qisooyinkan oo kale waa soo badin doona insha Allah. Videogan iyo qisada haddaad ay ku cajibsana sii share garee, asxaabtaada la wadaag, subscribe-na noo sar, gambaleelkana furo. Videogan video lamida intaan ka kulmayno, fi amaan.